21 sano kadib ayay 1da Agost noqonaysaa maalin taariikhiya, kadib markii ay ergooyinka Soomaaliyeed ee shirka ansixinta dastuurka uga socda magaalada Muqdisho ay si aqlabiyad leh u ansixiyeen Salaasadii goor hore dastuurka cusub ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa joogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka ah oo uu hormuud u yahay ra-iisul wasaare Doctor Gaas, waxaana halkaasi sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kale oo kamid yahay wasiirka dastuurka ee dowladda kumeel gaarka. Warbixintan waxaa nooga soo dirtay oo hoolka ah ansixinta dastuurka xilligaasi ku sugnayd wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Ergada ansixinta dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya oo maalintii sideedaad shir xasaasiya ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dood dheer kadib waxa ay maanta isku raaceen in loo codeeyo dastuurka ku-meelgaarkaas loogu gudbo howlaha kale ee ka dhiman qorshe howleedka roadmapka. Waxaana ergadan oo maalmihii lasoo dhaafay ka doodayay qodobada uu ka kooban yahay dastuurku ay si gacantaaga ugu codeeyeen hirgelinta qabyo qoraalka dastuurka, kaasi oo 621 ka mida ergada ay u codeeyeen, halka 13 kalena ay diideen, iyadoo 11na ay ka aamuseen, sida uu sharaxayo Brofesor Xuseen Axmed Warsame.
Laba erey baan ku darayaa arrintaas. Nambaradii waa saxaan. 620 cod baa dhiibtay, 620 pro baa tiri, magaranaysaa, haa, 13 baa yidhi maya, 11 baa tiri, 11 baa tiri ayaa ka aamusay. Taasi waxay u dhigantaa 96% inay yidhaahdeen haa, 2%na inay yidhaahdeen maya, 2% kalena inay yidhaahdeen waan ka aamusay oo codkaas dhinac uga dhiibay. Sidaas ayuu si ku-meelgaara ugu ansaxay dastuurkii la soo qoray.
Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka xukuumadda ku-meelgaarka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo hadallo mahadcelin u badnaa u jeediyey ergada ansixisay qabyo qoraalka dastuurka, ayaa tilmaamay in uu ku faraxsan yahay habka loo ansixiyey dastuurka, oo uu xusay in meelmarintiisa ay ku bixiyeen waqti fara badan. Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo ugu dambeyntii hadallo taariikhiya ka jeediyey madasha, ayaa sheegay in maanta Soomaaliya ay u soo hoyatay guul ballaarani, taasi oo suuragelinaysa in Soomaalidu ay yeeshaan hal ujeedo, isagoo dhanka kalena ra-iisul wasaaruhu madasha kaga dhawaaqay in Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarka ayna qaadanayso xornimo buuxda oo dhan walba ah haddii lagu shaqeeyo dastuurka ku-meelgaarka ee maanta la ansixiyey.
Oo qarannimadii, karaamadii, sharaftii iyo dowladnimadii Soomaaliya ku socdaysay maanta ayay noo bilaabatay. Runtii marka khudbad badan inay istaagay, waxaan ii imid inaan idinku mahadnaqo shaqada aad qabateen, taariikhda aad gasheen. Sida uu sheegay wasiirkuna, 825-taas qof ee Soomaaliyeed ee maanta go'aanka masiiriga ee taariikhiga sameeyey in shahaado sharaf la siiyo, inaad Soomaaliya taariikhdeeda aad gasheen, in aad Soomaaliya badbaadiseen, ayaa runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahadnaqay. Kol haddii